Asalaamu calaykum saaxib yaal, jimco wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta. Kamaldaariga waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey maanta ciyaaraha, cayaarihii xalay la ciyaaray. War maxaa laga leeyahay Azzurriga iyo haray, Spain iyo Croatia finalka, Maraykanka iyo Mexico, cayaaraha habeenka la ciyaarayo, warbixinada kaliibsigu ciyaartooga Mbappe iyo kooxda Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Moises Caicedo iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, xaaladda kaliibsiga kooxda Manchester iyo kuwo kale. Waar saaxib yaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like iska dirkaa saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijka ugaarsiina. Waa tahay saaxiib yaal, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Xalayna waa kaayo muuqaal baan kii soo jacburiyey runtii oo iska galab galab ah, yani lama sugi karay muuqaal nadiif ah. Maxaa warkii habeenimo ayaan intaan isku diyaarsaday, waxaan is tiri yaa hadhow xafladdu yaa ha ku mashquuline, taasoo xalay mataqaanaa lagu siiyey wariyaha sportiga sanadka. Ya marka waxaan is tiri warka ha ka daahine, wax sii diyaarso ugu yaraan dhowr dhowr waxyaab. Warka intaan diyaarsaday sii duubtay waan ogaa ya waad ku mashquuli doontaa baan is tiri. Hadhowna nin iska xishood badan baa tahay, intaad xafladda dhinac intaad ka kacdo meel gooni intaad tagto wax ma ku duuban kartid. Ya waxa weeyaan dadka miriq miriqdoodu markaan arko qof soo socdaba waa istaaga, mugta wax ma duubi karee. Ya waa adugu meecnaha luuqashiisa ku gaatami karo saan daldalankan waa markaa albaabka soo xirto weeyaan, ma meelaha ku daldalmi karaa. Adiga Turka xataa markaan joogay oo runtii ya waa wiilashaba i dhiirgelin, waxay leeyahay war waxaan dadkan dadka ku mashquulaya Maxamedow, yaa waxaadoo duuban kartaa ee walow ay leeyihiin, walow shaqada is leeyihiin, yani nimanka, yani dadka waddanka is leeyihiin, dadka soo galootiga iyo dadka kale meesha leeyihiin, yaa Africa ni inteen ugu fakanin haddana jibaalay meesha isaga falnayn is leeyihiin. Macnaa mugtahay waxaan is leeyahay taqaana uu soo dhace anuu hadda meelaha isaga duwanaya mugtahay waa meel meherado weeyaan oo meel ganacsi weeyaan oo meelo oo waxa weeyaan lagu shaaho kale. Adiga koobka shaah Turkiga ka shubanaysaa, kadib kaamirada kala baxsan waxay sii duwanaysaa. Laakiin aniga waxaa igu dhaadhacsan aan leeyahay yaa dadkan amay niid amay isleeyihiin, fiiri Africa waa kan waddanka iska soo galaayin, waa jijibinayin, jibaalaysi korfalanayin, meeshaan kuna sirayno ay daldal ku hayaan intuu le isleeyahay mugtahay xishoonaya. Yaa markaa waa waxay leeyihiin war waxaan caadi waaya Maxamedow, caadi waa unba waxaan ku duwi jir runtii. Marka waxaan isiri waxaaga sii duw, hadhow meel maba geli kartide, indhaha taagtaagaysaaye. Marka markaan saan isugu soo xiro qolka ayaan daldalmi ogahay micnaha ya marka ama microphoneka aan ag fadhiyo runtii. Marka waa xafladii xalay. Marka mahadsanidii baan milay saaxiib yaal in stageka yani lagu amaano oo runtii la yidhaahdo malyan iyo malyan oo yani Facebook iyo YouTube ayay gaareen saaxiibada reer Maxamed Qadar, in la yidhahdo runtii wax weeyaan wax ku yimaada ma ahan, aniga u yimaadi ma ahano, idinka ii cimaamaday, idinkaa ii gartay, Ilahay ka sokow, alxamdulilah. Ya marka waxa weeyaan xafladii xal waxa weeyaan waxbaan isku sii jacburiyo, xataa muuqaal nadiifa lama sugin. Ya bal waa kac.
The best sports person of the year, Mohamed Khadar Ibrahim Dahir. Best sports person of the year, Mohamed Khadar Ibrahim Dahir.
Waa wariye ka shaqeeya sportiska, sidoo kale waa shakhsi caan. Waxaan ugu hambalyanayaa oo aan jeclahay inaad ugu soo cabisaan, waa ninka keliya ee Soomaaliga ee social media, YouTube iyo Facebook min 1 milyan ka haysta follower.
Sharafka barnaamijkan kasoo qayb galay ee mas-uuliyiinta ugu weyn yihiin iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Ilaah mahad iska leh. Guushaan ma imaan lahayn isaga la-aantii. Ilah baan ugu mahad celinayaa waxaan maanta dhacaya iyo habeenkan muhiimka ah. Waxaan u mahad celinayaa Somali Night Awards oo muddo dheer barnaamijkan waday iyo saaxiibkay Naaji, agaasimka ugu weyn ee barnaamijkan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin habeenkan quruxda badan leh. Sidoo kale waxaan guushaan la qaybsanayaa dhammaan dhalinyarada sportska meel walba oo ay dunida ka joogaan, malaayiinta ah sportska social mediaga hadday yihiin, hadday idaacadaha hadday yihiin, hadday cod iyo muuqaalba ay gaartaba. Waxaan leeyahay guushaan idinka idin la qaybsanayaa. Waa ma imaan lahayn midaan la-aantiin. Idinka ayaa daaha gadaashiisa ku jira oo xilli walba nala doonaya guusha, wax wanaagsan inoo rajeeya. Marka tan idinkaan iskale, idinkaan idinku abaalmarinaya. Waa kaa, mahadsanidin. Bal markaan aan eegno qaybaha ugu waaweyn ee maanta cayaaraha. Caawana Ingiriiskii baa cayaari doono, la ciyaari doono Malta. Waa caawa Eurogii isreebkiisii baa la ciyaaraya, xilli Faransiiska Gibraltar uu la ciyaari doono Greega iyo maxaa dhahday Ireland. Cayaar waxay soo geli doonaan 10-ka habeenimo, rudin bay soo geli doonaan runtii. Ya waa kaa caawa ciyaaraha baa dhacaya.
Oo runtii Jack Grealish iyo ciyaartooy Ingiriiska ee Man City u ciyaarayo dhanba markay soo dabaaldegeen, ya waxa weeyaan waa joogaan runtii caawa inay qayb ka noqdaan bay rajeynayaan. Kolley Jack Grealish wixii caagag uu isku soo shushubay uu soo cabay, ya kolba ninkan, ya kolba caawa armaan lagu soo bilaabin baan isleeyahay, Southgate kusoo bilaabeyn. Ninkan waa ninkii ya oo yacni habeen dhaweyd aad u fardibaxay, asaga siisa kastaas u fardibaxaa sanadu ta ciyaartooyga kooxaha kale uu ciyaaray uu caynay markay bahasha ka badatay. Sanadkanna waa ka waa yahay. War xalay Spain ayaa soo baxay, waa la reebay Italia Azzurri, waxay weeyaan gool u dhaliyay Pino. Ciro Immobile ayaa bareejiyay, balse Jesulu waa ninka Madrid aan lahaa way qaadanaysaa seasonkan. Madrid Mbappe walaa Haaland walaa ninka la yiraahdo Kane ma qaadanayaan sida warku sheegayaan. Jesulahaas bay qaadanayaan oo flopkii hore Newcastle ahaa sanadkan, laakiin aad u fiicnaa markuu Spain ka ciyaaray, ninkaa bay qaadanayaan baa lahay. Ninka ayaa xalay goolka dhaliyay runtii Spain kusoo baxeen. Iminku Axadda waa Croatia vs Spain. Croatia weligood kumaanu guuleysan, yani inta Modric aan ka hadlayaa, Modric weligood kumaanu guuleysan, wax kooban u qaadin wadankiisa hadda, laakiin fursad weyn buu midda u haystaa inuu ku guuleysan karo, laakiin Spain bay hayaan. Rodri waa ninka aan la joojin karin, wuxuu kamid yahay ciyaartooga laacibiinta ah khatarta badan, waaweynka ah, laakiin aan la bubuunin. Xalay mar kale ma joojin karin oo ku guuleysto. Waa ninka maalmada Champions League xiddig ugu fiican la siiyey, waa ninka goolkii guusha dhaliyey, waa ninka si Champions League la qaaday, waa ninka City sanadkan muhiim u ahaa, waa ninka City sanadkan u ciyaaray 52 ciyaarood. Pep Guardiola ciyaartoy sidaas u adeegsaday in badan oo uu ku tashto ciyaarsiiyo oo uu ku tiirsan yahay wuxuu ahaa Messi. 57 ciyaar buu hadda ka hor Messi season ciyaarsiiyey. Rodrina waa ninkii labaad uu Guardiola aad u jeclaa, u muhiimsanaa tiimkii sida Messi, 52 season kan u ciyaaray. Ya xalin waa ka xiddig ugu fiican ciyaarta la siiyey ninkan. Marka kabiir waa Rodri, cimaamadiisa lama haysan karo, laakiin lama sheeg sheego jibaalku iska falana ma lagaa dhaawac maayo. Saasa banoon loo ciyaaraa, dadka saasaa loo saarsanaa, baresh xooguu saaraa, waa ciyaara, waa dhiiba, waa dhalna. Rodrigo waa inaan caadayn runtii. Marka waa ka kolley Mancini baa hadlay, wuxuu yidhi Spain u khalanti inay naga badiyaan buri xalay. Ya waxay u ciyaareen si naga fiican bay u ciyaareen buri, walow jirma buri uu leeyahay Spain maanu helin chance inaga naga badan, macnaha way u toostay buu leeyahay runtii. Kolley waa kaa finalka kuwa kaa ya. Marka waa kaayo warka ugu weyn cayaaraha wuxuu yahay Chelsea N'Golo Kante mogtahay Etihad buu ku biiray, heshiiskiisa weli laguma dhawaaqay, laakiin maxaa lala sugay mataqaanaa? Waxaa la dhameynaya Moises Caicedo. Ya Itixaad buu ninkaas ku biiraya, busy isku noqonayaan, carabta lacag badan laga siinaya N'Golo Kante, laakiin booskiisa N'Golo nin kaloo Kanteynaya soo socda waa Moises Caicedo. Ilaa hadda Chelsea waxay push garaynayaan lacag 80 milyan oo Moises Caicedo kula wareegayaan. Ecuadorianka wuxuu rabaa baa leeyahay inuu Stamford Bridge ku biiro. Ya Muchan iyo Chelsea, Muchan wuxuu ka doorbidaya Chelsea uu doorbidaya. Marka ninkan 21 sano jirka ah, ya Chelsea waxay rajeynaysaa in maalmaha soo aadan ay dhamaystiraan. Waa nin ciyaartoy khad dhexe ka ciyaara, waxayna wax walba muujinayaa ninkan inuu xagga Chelsea ku biirayo. Hadda wadahadaladu gabagaba ay Chelsea marsiinaysaa baa leeyahay runtii, maadaama ninka Brightoneska uu yiri anigu Chelsea baan rabaa, only blue. Yaa waa kayo Liverpool ku furan doonta cayaarteeda ugu horeysa Premier League. Marka Moises Caicedo haddaad maqasho waa Chelsea oo habeensan Chelsea, Moises Caicedo si weyn bay ugu jiraan arkiisa. Ya waa ka midda kale Manchester United saacadii ugu dambeeyay waxaa la lahaa carabka ayaa Manchester ku guuleystay tartankiisa, sida Ferdinand kuwa kale ay soo warinayeen. Ya marka hadduu carabka iibsado Manchester badan nool hadday wax badan iibsan doonaan, laakiin hadda intiisan carabkan gacanta kooxda ku dhiginba ayaa Bayern Munich waxay rabtaa inay gaado maxaa la Man United, oo imika waxaa la sheegaya in Man United hogaaminayso tartanka Napoli ninka difaaca ugu ciyaara Kim Min-jae oo Manchester markii hore aada ugu dhawaa. Hadda waxaa leeyahay hadda waxaa hadda tartanka hogaaminaysa u muuqanaya inay hogaaminaysa nimanka Mujana. Marka Mujan waxay isleedahay intii carabta u wareegsan uu kooxda u wareegin, yaa war kooxdan ninkan kala tuuri isleeyahay runtii. Marka Manchester waa la soo galay saacadda Manchester ilaa hadda Harry Kane inama qaadan doonaan seasonkan, waxay qaadan doonaan inanka Atalanta u ciyaara, waxay qaadan doonaan Rasmus Højlund, kaasoo isagoo xataa lacagtiisa ay badiyeen kooxda Atalanta saacad ugu dambeeyay. Laakiin marba hadduu carabka dhamaystiro tiimkan la wareegidiisa, yaa xataa Neymar waa la keena, lacag weyn ba meesha lagu bixinayaa. Marka ilaa haddana isagaa ugu cadcado, laakiin maxaa leeyahay war waa la isku yimaadeen Manchester ow indhayarkii xataa waa la isku yimaaday Manchester. Waxa weeyaan indhayartu indhayar ceeb markay muddo sidoodu waa iska fiican yihiin dadka laacibiina ka soo baxo indhayarta. Hadda kahor waa Justin Bark, waa ninka aadka u khatarta Man United soo maray. Rooney wuxuu yidhi markaad tiraahdo waa kay 2008-dii markaysan ka garab ciyaarayn dadkan iyo sagaalkii meelaha Man United joogeen, wuxuu yidhi dadku markaad tiraahdo war waa kay Manchester ninka ka taqaano ugu khatarsan Cristiano Ronaldo iska yiri, laakiin ma ah aniga lama ahayn Ronaldo, lama yiri Jason Bark baa wuri ninkan ugu muhiimsanaa waqtigaas aan ku nooleen buu macnaa indha yar uu ahaa. Ya kadib xataa mar waxaa la keenay Kagawa, hadda waxaa la leeyahay ninkaa bay us rabaan. Marka laakiin Buchan baa tartanku soo gashay.
Xilli Nagelsmann iyo PSG wadahadaladoodu ay weli soconayaan oo ninkan uu noqon doono macalinka xiga ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, walow PSG ilaa hadda uu madaxa ka cunayo ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe oo yiri anigu heshiis ma cusboonaysiin doono, waan baxayaa. Saacadii ugu dambeyna mar kale uu hadlay, wuxuu yidhi ya wuxuu yidhi waxaan hubaa yiri xagaga soo socda inaan PSG u ciyaarayo. Ya midda kale wuxuu yidhi anigoon heshiis cusboonaysiin baan idin la joogayaa sanadkan. Yani macnaha wuxuu leeyahay ii keenin heshiis cusboonaysiin, yani heshiis inuu cusboonaysiin waxay curyaaminaysa inuu xagga Madrid free ugu biiro. Hadduu cusboonaysiin wuu og yahay PSG inay Madrid dhibi doonto, ay dhihi doonaan jawaan lacag keena, 300 milyan keena, 400, maxaa gelina warbuuqaas, anoon cusboonaysiin baan idin ciyaaraya wuu leeyahay runtii. Marka saacad ugu dambeey ninkan wuu hadlay Kylian, wuxuu yidhi xataa madaxweynaha Faransiiska markaan ima celi karo, Macron ima celi karo. Markii hore go-aanku heshiis ku cusboonaysiiyey ee heshiis la kulaashan ku seexay Macron baa lahaa madaxweynaha. Meesha mugtahay madaxda iyo caalamka iyo waxa weeyaan ciyaartooyga marka qaar ay ku lug lahaadaan inay xataa la yidhahda la taliyaan. Ya maalid waa kii madaxweynihii Africa ugu dhawaa Gabon uu yidhi Aubameyang waa inaad xul kusoo laabataa. Ya madaxda qaar Afrikaankan howlahan awoodi mooyaane, ciyaartooy afaarahooda maxaa galaan ba awoodi mooyaane. Adduunka waxa weeyaan wadankooda mar ay dhisteen, way hagaajisteen, fursad ma weynayaan ciyaar inay fiirsadaan, inay ciyaartooy hadlaan. Laakiin madax Afrikaan aanba awood u lahayn inay midaas inay ma ciyaar fiirsadaan ama aba ciyaartooy kaali ar kooxdaas ka tegin afaar toog wax ka waaweyn aaba haysta, wax ka waaweyn aaba haysta dadkaas. Marka madax Afrikaan goortay nasanayaan waa la sugayaa, ma nasanayaan final kuwaas wa nastaanba Ilaahay amarkii nasiina waa loo dadaalada madax Afrikaan. Ya adduunka Afrikaan intay degsadeen ayay ciyaaraha iska daawadanayaan, ay mataqaana yacni mooreynayaan, bay mataqaana ciyaartooga kulug yeelanayaan go-aanadoodu. Madax Afrikaan hoos muu ka gaarahay tiisa iska haysta madax Afrikaan. Ya cala ayi xaal madaxweynuhu wuxuu yidhi markaan ima celi karo aniga, Macron saameyn kuma yeelan doono yiri mustaqbalkiyga markaan. Ya wuxuu rajeynaya inaan PSG joogo, waanan joogo wuri markaa. Ya waa seasonkan kadib waan baxaya wuri macnaha. Marka ninkan waa goodiyo, xataa madaxweynuhu ima celi karo le runtii. Marka wuxuu leeyahay seasonkan waan joogayaa, laakiin xagga dambe waa socdaa ninkaanoo taa wata. Laakiin waxaa la sheegay haddii reer Qatarka ay la wareegaan Manchester United, Mbappe iyagaa isku dayi doona tartankiisa leeyahay xagga dambe inay Madrid ku garaacaan, mushaarad badan ay kusoo jiitaan. Sidoo kalena Chelsea waa ku jirta tartanka, sidoo kale Madridna waa xagga dambe. Madrid kalsooni qabaan, waxay isleeyihiin iyagaan ka qaadanaya, laakiin labada Ingiriis ku jira tartanka. Paris wuxuu yidhi xagga dambe sugaynaa Kylian. Ya midda kale AC Milanna waxaa la sheegay in iyana ay aad iyo aad ugu dhow yihiin ninka indhayarka ah ee la yidhaahdo Kamada, oo waxa weeyaan magaca mushkila malaha ayaa iska jir. Kamada waa nin xariif ah oo khatar badan, waa ciyaartoy Japanese, ilaa hadda Milan buu sugayaa, free bayna Milan ku qaadan karaan. Waxaa jira wiil yidhahdo Cole Palmer oo Man City uu ciyaarayay, ina amaah inay ku fasaxaan bay doonayaan, waa wiil mustaqbal leh. Ya Messi kadib markuu shalay u cadareeyey waxa uu dhaliyey goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ever waayiisa. Maxaa yeelay Messi daqiiqadaha ugu horeeya ciyaaraha hurdi jiray, shalay wuxuu dhaliyay daqiiqadii labaad gool, waa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ever uu dhalinayo. Hadda 90 daqiiqa ciyaarta keliya hal gool baa ugu dhiman inuu ka dhaliyo runtii, waa daqiiqada koowaad. Hadduu daqiiqada koowaad gool ka dhaliyo, waxay taas ka dhinaan kartaa 1 ilaa iyo daqiiqada 90aad Messi inuu gool ka dhaliyo, sidii Cristiano Ronaldo oo kale, Ibrahimovic oo kale, oo ah ragga daqiiqadaha normal timeka banooni loogu talagalay 90 daqiiqa la ciyaaro, daqiiqad kale daqiiqad kasta gool ka dhaliyay, daqiiqada koowaad, daqiiqada labaad, saddexaad, sideedaad, 10aad, 11aad, kabalow kadhow, 90aad dhag. Ya hal daqiiqa Messi dhiman waryaa Messi waa daqiiqada koowaad gool helaa. Ya halkaasaa Messi war marka waa inuu inta ka dhimo waayiis intuu ciyaaruhu ka fariisa Messi uu complete gareeyaa 90 minute-ka banooniga loogu talagalay yaa in gool la dhaliyo runtii. Marka Messi wuxuu yidhi shalay markan uu ku celi, wuxuu yidhi ani ilaa hadda kama fikriy World Cup, hawl kala kasoo horeysa wuri, ya waa inaan ku raaxaysta wuri waqtiga hadda aan joogo. Kadib markuu shalay wacday waxaa la Messi admaa saan wax dareerayso oo dad saan waxaa shalay dad u waalay, intuu gool fantastic dhaliyay ayuu ciyaartoogii wadanka Australia lambarka qoranay, yacni garoonka ku wareysanayay. Macnaha warays waxaan kala jeedaa uu baloon ku khashkhashaaday, u gambinayay, si kasta yeelayay. Adiga maba dhooyi ko baduma ka qayb galaya Messi lagu 66 meel ma jirto. Wuxuu yidhi waa iga daaya, hadda waqtigaan ciyaaray aan ku raaxaysto yiri, ma kama hadli karo waxaan la gaarin iyo Copa America nagu soo food leh, kadib aan ku gaarno yiri World Cup si xaaladdu noqoto runtii. Marka adigu waa kaayo xilli Mexico iyo isku soo baxeen Canada finalka ee CONCACAF, markii xalay Pulisic uu laba gool laliyo wacdareeyay ciyaartii xalay runtii, laakiin ciyaartii soo aad uma ciyaarayaan finalka ninka la yihahdo Sergiño Dest Kenny, maadaama ay rid qaateen. Adduunka waxaa ugu xuma taqaanaa nin og inuu final u gudbi rabo ama og final inuu ciyaari karo, muhiim uu yahay waddankiisa, ee habeenka noocayo kale froos ka qaadanaya. War saaxiib yaal, nabadgelyo.